Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa maanta waxa ay qabteen kulan wacyigelin ah oo ku saabsan maaraynta aafooyinka dabiiciga iyo doorka ay warbaahintu ka qaadan karto haddiiba ay Somaliland ka dhacaan aafooyin kala duwani. Kulankan oo ka dhacay Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka kala socday warbaahinta, hay-adaha dawliga ah, NADFOR, jaamacadaha dalka, aqoon-yahano ka socday iyo bahda fanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee ururka SOLJA, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariya Axmed Maxamed, oo labada mas-uulba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la barto ka hortagga aafooyinka, doorka ay ka qaadan karto warbaahinta Somaliland.
Kulankan wacyigelinta ah ee aynu doonayno inaan kaga hadalno qaabka loo maareynayo aafooyinka dabiiciga ah ee waddanka ka jira guud ahaan. Runtii waxaan dareensannahay oo dadka intan laga isugu yimaadeen halkan oonu kasoo kala xulnay sectors kala duwan iyo mihnado, dad mihnado kala duwan leh, hadday noqoto bahda fanka, hadday noqoto aqoon-yahanada jaamacadaha, hadday noqoto saxaafadii, hadday noqoto mataqaanaya dowladihii hoose, ururkii mataqaanayay NADFOR oo kale iyo sida oo kale. Mataqaanayay markaynu ka hadlayno ereyooyinkan haddaba aynu doonayno inaynu ka hadalno maanta, waxaynu ugu talagalnay kow inaynu bal wacyigelinteenu halkay maanta taagantahay inaynu ogaano. Waxaan la soconaa xaaladda duruufeeda waddanku ku jiro, abaar hadday noqoto, dhibaatooyinka baahsanayna haysta magaalada Hargeysa hadday noqoto, dabku ka mid yahay, hadday noqoto daadadka soo rogmanaya iyo saameynta bulshadeena ku leeyihiin. Marka waxaan ugu talagalnay bal inaynu kor u qaadno waaqiceena iyo fahankeena guud ee ku saabsan sidii aynu la iman lahayn, bal aynu wax iskaga weydiin lahayn, bal qaababka loo maro wacyigelintana miyay ku habboon yihiin bulshadeena mise weli waxbaa ka dhiman, wixii gaabisa, wixii tala bixina. Marka khubradeena maanta halkan joogta aynu markaa hadhow ku soo saarno qolo walba roolka iyo doorkay ku leedahay, inaan markaa go'aano ka soo saarno, waraaqahaas inay noqdaan marka waraaqa aynu ugu talagalnay organisation ahaan inaan hadhow tolo report saxa ka soo saarno oonu la wadaagno bulshada iyo qeybaha kala duwan ee ay khuseyso. Media kow buu ka yahay, NADFOR kow bay ka tahay, fanku kow buu ka yahay, aqoon-yahanaduna kow bay ka yihiin. Marka intaasoo dhan waxaan ugu talagalnay marka barnaamijkani wuxuunbuu dabada ku haya barnaamijyo hore aynu soo qabanay oo aanu iska kaashanayna aniga iyo ururo badan oo dan wadaaga. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in wax badan ay noogu soo kordhi doonaan haddii la yidhaahdo. Guddoomiyahan kusoo dhaweynaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, aad iyo aad badan ugu mahadsantihiin waktigiina aada halkan u timaadeen inaad nagala qayb gashaan mawduuca ka hadalkiisa. Sida aada la socotaan, ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA waxa uu muddooyinkii hore diiradda saari jiray arrimaha asaasiga ah ee saxaafadda, laakiin markii aanu wada hadal iyo falanqeyn fara badan la eegay, waxaa laga maarmaan noqday in saxafiyiinta lagu tababaro amaba ay aqoon iyo xirfad u yeeshaan sida looga waramo dhacdooyinka iminka weliba muddooyinkan dambe waddankeena kusoo noqnoqonaya ee masiibooyinka dabiiciga, haddii ay daadadkii tahay, haddii abaarihii ay tahay, haddii dabkii Hargeysa ka dhacay oo kale ay tahay, wixii masiibo ah oo dhanba, taasoo xirfad u baahan. Waxaana laga maarmi waayey in wacyigelin la sameeyo bulshada. Waxaynu la soconnaa dhibaatada iminka dunida wada haysata ee shidaal yaraanta iyo cunto yaraanta, in wadan waliba isagu guntugeejisu si gaara u galay, cuntooyinkiisii wadamo badan ay yidhahdeen dibadda looma dhoofin karo, lama iibin karo. Bulshada Soomaaliduna sidaynu ognahay dad wax soo saarkoodu uu aad iyo aad u kooban yahay, u yaryahay. Haddaba haddii ay taasi dhacday, maxaa la yeelayaa haddii dhibaatadan lagu sii jiro, maadaama inaan waxba la soo baxaynin? Dee la garan maayo meel loo socdo, la garan maayo si loo noolaanayo. Marka warbaahinta iyo dadka maanta halkan isugu yimid waa dadka codkooda la maqlo si wacyigelin loo helo. Qaabkeen wacyigelintaa u sameynaa ayaa ururku uu ka maarmi waayey in la ogaado ciddii fariinta qaadaysay, fariintu noocay noqonayso, cidda loo gudbinayo iyo sida loo gudbinayo. Marka taasaa la isugu kin yeedhay. Waxaad halkan ku joogtaan bahdii fankayna la joogto, abwaanadii iyo jilayaashii iyo ciyaar dhaqameedkii iyo nooc kasta oo fankiia way nagala qaybgelayaan. Sidoo kalena hay-adihii arrintan ku shaqada lahaayo NADFOR iyo ay ka mid yihiin ba iyaguna nala jooga, dowladdii hoose iyo jaamacadihii ardaydii baranaysay culumtan. Intaasi waa inta codkooda la maqli karo.
Waa in maanta haddii ay wacyigelin sameeyaan bulshada wax badan gaadhsiin kara oo u tilmaami kara. Haddaba waxaynu u baahan nahay fariinta qofka looga baahan yahay saxafiga ah ama qofka abwaanka ah ama fanka kaleba ah, heesaagii hadday tahay, qaybihii kale ee bulshada codkooda la maqlayay, fariinta loo dhiibayo ee ay bulshada u gudbinayaan waa mid nuucmaa. Si haddaba aanaan go-aan isaga gaadhin, waxaa loo baahday in fariintu noocay noqonayso idinka laydin weydiiyo, in wacyigelinta loo baahan yahay noocay noqonayso idinku aad ka faallootaan ood soo saartaan. Hadhowna ururku macluumaadka halkaa maanta aad isku weydaaraysanaysaan uu weeleeyo, waraaqa laga soo saaro, qoraalada lala wadaago hay-adihii ku shaqada lahaa, haddii tahay NADFOR iyo haddii tahay dowladda sare iyo cid kasta iyo hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaaba, si loogu sheego in wacyigelinta la rabaa nooca ay tahay, in qaabka loo maraya inuu noocaa yahay. Marka kulankeenu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa inaynu isweydiino nooca wacyigelin ah ee aynu u baahan nahay, maadaama oo aynu ka hadlayno arrimo deegaan ama khatar deegaan, oo hadday tahay dabaylihii oo muddooyinkan dambe masiibooyinkaasi waddankeena ay kusoo noqnoqdaan. Xilliyadii hore masiibooyin noocaasi dee dhif iyo naadir bay ahaan jireen ama xilliyo kala dheer baa udhexayn jiray. Hadda sida sanadadii u dambeeyey waynu aragnaa roobo dabaylo wato oo dhibaato geystay, daadadkii oo mar walba iyaguna dhibaato geysanaya oo biyihii aan qabatin lahayn, dabkii Hargeysa, masiibo kasta oo dhacdo oo dunida ka dhici jirtana waynu aragnay, waddankeena waynu ka aragnay. Waxaana sababaya un cimilada isbedeleysa ee dunidaba aynu kala midka nahay. Haddaba dunidu meel bay wax dhigatay oo way isweydiisay oo bulshadooda way wacyigelisay. Innaguna inaynu Somaliland ahaan aynu iswacyigelinaa waa muhim. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka, waanaan rajeyneynaa macluumaadka halkan aad isku weydaarsan doontaan oo abwaanadii oo kale dee in gabayadii ku saabsanaa ay noo sheegaan iyo fariintu noocay tahay iyo sida loo qaadayba. Saxaafaddiina waa kuwa iyaguna gudbinayey ee bulshada la wadaagayey. Jilayaashu waa sidoo kale, iyaguna waa qaab kale ay u gudbinayaan oo ay iyaguna usoo bandhigaan ay bulshada ugu wacyigeliyaan. Marka dhammaanteen waxa laynooga baahan yahay inaynu ka qayb qaadano sidii bulshadeena aynu ugu wacyigelin lahayn maareynta khataraha masiibooyinka dabiiciga ah ee waddankeena dhawaanaha kusoo noqnoqonaya. Waana arrin muhima, qof waliba wixii fikir ah ee uu kusoo kordhinayo waa in uu la wadaago inta shirkan aynu ku jirno si loo qoro, waana la qorayaa, warbixinana waynu kasoo saaraynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.